Imka lagu gujiyaa waqtiga dheeriga dawada idaafiga ilaa cayaartoyga Control waa soo dhameeyey qaybtii hore, haafkii hore waqti lagu dar. Daawadayaal, waxa uu soo dhameeyey garsoore Yuusufa waqtigii lagu daray qaybtii hore kulanka. Cayaartana waa 1-1 weli. Waxaad ku wareejinayaa Cabdirasaaq Asmaan.
15-kii daqiiqe ee hore ee ciyaarta weli waxay ku dhammaatay 0-0, inaanay waxba keensan. Ciyaartu waxay maraysaa hal halkii hore uun. 15-kii daqiiqe lagu daray waxba may keensanin. Ciyaartuna waa bareeja, 1-1 ayay weli taagan tahay. Waxaan idiga raalli gelinaa, daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, muddadii yarayd ee hawada aan ka maqnayn, taasi oo ahayd dhinaca leyrhka garoonka oo yeer tegey. Iminkana waa soo noqday leyrhka. Waxaan idiga raalli gelinaynaa cillad dhinaca elektroniga ama dabka garoonka leyrhka oo maqnaa awgeed. Ciyaartii hadda ayay dib u soo noqotay oo dib ay u bilaabmi doontaa. Ciyaartu 1-1 ayay maraysaa. Wakhtigii dheeriga ee lagu daray waxba weli labada dhinacba may keensanin. Ciyaar aad u adag ayay labada ciyaartoyba soo bandhigayaan oo ay doonayaan in natiijada dambe ee garoonka ay ku maamulaan. Waa xusid mudan ciyaartooyada gobolka Hawd in Cabdikhaaliq kaarka cas laga siiyey oo markaasi ciyaartooyadaasi uu ka maqan yahay hal ciyaartoy. 10 ciyaartoy ayay ku ciyaarayaan, halka 11-kooda ciyaartoy ay u dhan yihiin xulka gobolka Badhan, taasoo afka dambe daqiiqadaha natiijo wanaagsan siisay, weerarkii lagu hayana dib uga qaaday. Dib ayay ciyaartu u bilaabmaysaa. Wakhti fara badan lama haya. Haddii 15-kaasi daqiiqe lagu darayna ay ku kala bixi waayaan, waxaa cad in rigoorayaal ama laad toosa lagu kala bixi doono oo ciyaartooyadu laadkaasi tooska ay ku kala hadhi doonaan. Ciyaarta haddii 15-ka daqiiqe iminka lagu daray ee kale 30-ka daqiiqe lagu daray ay natiijada keeni waayaan, waxay ku dhammaan doontaa barbaro. Dib ayay ciyaartu u bilaabmi doontaa. Ciyaarta Hargeysa Stadium ayaa dib u bilaabmi doonta, iyadoo labada ciyaartoyba ay weerar iyo weerar celis soo bandhigayaan. Haafkii dambe ciyaarta, 15-kii daqiiqe ugu dambeeyey ee ciyaarta ayaa si toosa aan u gudageli doonaa. 15-kii daqiiqe u dambeeyey ee ciyaarta ayaan si toosa idigu soo gudbin doonaa oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Ciyaartu hadday ku gebagabowdo 15-kaasi daqiiqe ee ciyaarta lagu daray, waxaa la doonayaa labada xulba in ay shaqaystaan 30-kaasi minid ee dheeriga. Ciyaartuna 1-1 ayay weli maraysaa. Hargeysa Stadium ayaynu joognaa. Labada xul ee Hawd, gobolka Hawd iyo xulka gobolka Badhan, labaduba waxay keeneen ciyaar adag oo mid walba uu doonayo inuu ugu gudbo natiijada afar dhammaadka. Isha kuwa ay daqiiqadihii dheerka ayaynu ku jirnaa. Labada ciyaartooyba ay ciyaar wanaagsan keeneen oo xulka markaasi ay doonayaan inay natiijadooda ku sii kordhistaan. Hargeysa Stadium ayaad si toosa ugala socotaan, Ciise.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawada ilahaantiiba kulanti aboon meel kastoo aad joogtaan. Qaybta dambe kulanka, cafan daawadayaal, qaybta dambe waqti lagu dharay ilaa haatan gacan ku tuurasha xul gobolka Hawd, cayaartoyga Fatxi Riin, Fatxi Riin sidoo kale cayaartoyga Caadil Good. Haatan weyn cayaartoyga oo soo maraya Cabdilcasiis Ayaan la seefa, Ayaan la seefa. Kubaddaasi haatan waa difaacay goolkiisa xog gobolka Badhan. Koorne noqota haatan, koorne Hawd, cayaartoyga Cabdicasiis Qucle. Ilaa haatan cayaartoyga waa sugay kubaddaasi.
Ayaa la good sidoo kale cayrtayga Fatxi Riin waa soo dhigay Cabdicasiis Qocle, difaaca haatan kubaddaasi ilaa haatan cayrtayga haatan barta garoonka Looxle waa soo maraya, Looxle Xadaari waa u dhibay cayrtayga Sadaam Gurxan, Sadaam Gurxan ilaa haatan cayrtayga waa soo dhigay Sadaam, qalbu difaac cayrtayga Xamse Cardiida haatan waa soo maraya Baran weerar cayrtayga Xamse Sadaam Gurxan ilaa haatan kubaddaasi waa soo maraya Bidixo Maari, Bidixo shuwaada cayrtayga weerar Bidixo cayrtayga Maari waa soo maraya Bidixo ilaa haatan mar laba cayrtayga difaaca Fito, Fito kubaddaasi haatan gacan ku turasho ilaa haatan cayrtayga control Berdaawi, Gardaawi, Gardaawi ilaa haatan barta garoonka cayrtayga Xamse Kaysa gacan handball, handball Xamse Kaysa. Daawad yaalaatan iga raali ahaada wicidaanka baxay, sidaa darteed baan u aamusay iyadoo intii hore aan maqlayn. Ilaa haatan kaantara cayrtayga xul gobolka Hawd Cumar Cali, Cumar Cali ilaa haatan weer Fatxi Riina Cumar Cali Qoole Cabdilcasiis, Cabdilcasiis Qoole kubaddaasi haatan waxaa laga soo bilaabay difaaca gobolka Baran, difaaca Jeexa iyo sidoo kale cayrtay ku calaamaysan saddexaad Suldaan goolhaya ayaan leseefa tababaraha Cabdiraxmaan Baasha kubadduna haatan cayrtayga ayaan leseefa Cawil Tuure difaaca gobolka Baran waa soo dhigay haatan barta garoonka cayrtayga haatan control kubadda Cabdicasiis ayaa la good oo soo maraya ayaan le hawda bidix cayrtayga kubaddeer control Xadaari Gardaawi, Gardaawi waa u keenay goolayaxa gobolka Hawd goolhaya Shaafici, Shaafici goolayaha Hawd kubaddu haatan barta garoonka si layfa daawada guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale daawadayaala dhanka internetka naga saaciday shirkadda sagaasha casriga hayso kubadduna haatan Kaynaan, Kaynaan Baran, Kaynaan weer cayrtayga oo soo maraya Kaynaan ilaa haatan difaaca Awda waa difaaca cayrtayga kubaddaasi la tukuhaya Fatxi Riina, Fatxi Riin difaaca Fatxi Riina waa soo baasaad cayrtayga Qoole Cabdilcasiis Saweer Qoole Cabdilcasiis kubadda haatan difaaca Cawil Tuure, Cawil Tuure Barana, Cawil Tuure difaaca dhanka bidix ilaa haatan Fatxi Riin control Fatxi Riin garsooraha kulanka Yuusuf kubaddaasi haatan waa qabtay daawadayaala. Haddiiba daawad caarsa ku dhammaato hal iyo halka waxaa loo gudbi doonaa benaaltiga ama rikoodhayaasha. Kubaddaasi haatan cayrtayga waxaa seegaya Caawil Tuure xoogga gobolka Badhana. Kubadda haatan cayrtayga difaaca ka cayaaraya dhanka bidix Caawil Tuure kubaddeera Caawil Tuure haatan waa soo dhigay barta garoonka kantola Fatxi Riina weer awda cayrtayga kubadda tuuraya Shabeel, Shabeel ilaa haatan bara cayrtayga oo soo dhibay Gardaawi, Gardaawi ilaa haatan Fito, Fito waa soo dhigay Fito ilaa haatan Kaynaan offside, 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 offside cayrtayga ka cayaaraya weerka xoogga gobolka Badhan daawadayaala. Kubaddaasi haatan garsooraha kulanka Yuusuf waa qabtay haatan kubaddaasi Yuusufa garsooraha kulanka ilaa cayrtayga ayaa la gooda kubaddeera Qocle control Cabdilcasiis, Cabdilcasiis Qoole ilaa cayrtayga Badhan barta garoonka Xadaari kubaddaasi oo soo maraya ilaa haatan garso goolaha xooga gobolka Hawda goole Shaafici waa soo baxay waa soo dhiibay haatan kubadda cayrtayga haatan waa soo maraya Fatxi Riina ba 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 Haatan kubaddaasi garsooraha kulanka Yuusuf waa qabtay. Garsoore Yuusuf haatan kubaddaasi gacan ku turasho ayaan lagooda laaga dheer, cafwan, kubaddaasi khalad, haatan faawul buu qabtay garsooraha kulanka ayaan lagood. Ilaa haatan barta garoonka cayrtiga Suldaan qalbu difaac, Suldaan qalbu difaac. Cayaartu natiijo 1-1, 1 Badhan, 1 Hawda. Hawd dhanka midig garoonka midabka akhtarka daawadayaal, sidoo kale Badhan dhanka bidix garoonka midabka buluuga. Fatxi waa soo baasay cayrtiga Riin qalbu difaac Cawil Tuure, Cawil Tuure ilaa Xamis Cardiida kaantoor Kaynaan, Kaynaan sari, Kaynaan Badhan ilaa cayrtiga kubadda lugtukaaya xadaari cayrtiga ayaan lagooda ayaan le haatan soo baasay cayrtiga Fito, cayrtiga lambarka 11 Sadaam Gurxan, Sadaam Gurxan 11 gobolka Badhan gacan ku tuurasho ayaan la good. Caadil Good, Caadil Good lambarka 20aad, sidoo kale lambarka 10aad ayaan la good cayrtiga xoogga gobolka Hawd gacan ku tuurasho. Cayaaraha gobolada Somaliland madaxaada quarter finalka amase damadka ku jira daawadayaal, iyadoo xulkii laga badiyaa uu macasalaameyn doono cayaaraha gobolada Somaliland, kii badiyaan oo gudbi doono semifinalka ama afardhamaadka. Ilaa haatan gacan ku turasho, cayaartuna waaba 1-1, 1 Hawd iyo 1 Badhan. Cayaartoyga Mahaar waa soo maray, waa soo dhigay xateer ayaala ilaa haatan gawd ba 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 khatar ilaa haatan cayaartoyga mar labaad waa soo dhigay Caawil Tuure, Caawil Tuure ilaa haatan Gardaawi, Gardaawi cayaartoyga oo dafay kubaddaasi haatan xafaa Bidiixo, Bidiix haatan waa soo maraya ilaa haatan cayaartoyga Cumar Cali, Cumar Cali isku dhibasho cayaartoyga xul gobolka Hawda dhanka midig garoonka haatan waa soo maraya cayaartoyga Hawda kubadda haatan baaba Salaame Qoole Xamse Kaysa, Xamse Kaysa isku dhibasho ayaan la gooda, ayaan la gooda golaya ayaan la sefa, ayaan la good wasalad haatan golaya xogga gobolka Badhan ayaan la sefa si degan buu qabsay daawadayaal, si degan, si khibrad leh golaya ayaan la sefa, isagoo qaybta dambe daawadayaal markii dhoweyd badbaadiyey kubaddaasi soo Cabdicasiis Qoole kana saaray koorana ka dhigay. Ilaa haatan Kaynaan, Kaynaan cayrtiga haatan Kaynaan weerar orban daawadayaal, weerar maarad cayaaraya, waxaana ku calaamasay lambarka 9 gobolka Badhan cayrtiga kubadda lugtuka haatan. Ilaa haatan cayrtiga oo soo maraya Caawil Tuure soo baasay Caadil Good, Caadil Good, Caadil Good haatan garsooraha kulanka faawal khalad buu qabtay garsooraha kulanka cayaartoyga Caadil Good. Haatan khalad kale, faawal kale cayaartoyga xul gobolka Hawd Caadil Good. Haatan kubaddaasi garsooraha kulanka Yuusufa dhulka baa yaala Sadaam.
Wagaag daawadayaal, daqiiqadihii aadka u halista badnaa ayaynu ku jirnaa ee 120-ka daqiiqo noqonaya. 120 daqiiqo ayaa dabcan la ciyaaraya. 90-kii daqiiqo waxay ku dhammaadeen weerar iyo weerar celis ayay ku dhammaadeen. Waxaa lagu daray 30 daqiiqo dheeriya. 15-kii hore ayaa dhammaaday, 15-kii dambe ayaa loo gudbay. Labada xul ee gobollada Hawd iyo gobolka Badhanba waxay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan oo labadoodaba ay ku dhammaysteen 1-1. Haddii sidaasi iminka ay ku dhammaatay, waxaynu u gudbi doonnaa rigoodhayaal. Rigoodhayaashaasi ayaa lagu kala bixi doonaa. Labada ciyaartooyba 190 minid ayay doonayaan, 120 minid ayay doonayaan inay ciyaartooda ku xoojistaan. Ciyaartu waxay u socotaa si adag. Ciyaartooyada offside ayaa lagu qabtay xulka gobolka Hawd oo hormadhac ay sameeyeen. Hargeysa Stadium ayaad kala socotaan. Waxaa loo gudbi doonaa afar dhammaadka. Waxaa la soo gudbeen labada xulba sideeddii, afarta ayay u gudbi doonaan maanta kii xaqiijiya natiijada. Hargeysa Stadium garoon ayaa guul kala hoyan doona. Daqiiqadaha dambe ciyaarta ayaa socota. 10 ciyaartoy ayay ku ciyaarayaan xulka gobolka Hawd kadib markii ciyaartooyga Cabdikhaaliq oo weerar la difaac ka ciyaaraya laga siiyey ka adhka casaanka. Ciyaartooyada gobolka Badhan maanta ciyaar aad u adag ayay soo bandhigeen, taasoo ay ku muujinayaan dadaalka ay doonayaan in ay u sii gudbaan dhinaca koobka ay ku dhowaadaan.
Ballanqaado fara badan ayaa jiro ciyaartooyga Badhan loo ballan qaaday, taasoo ay ka mid ahay $200,000 haddii la siin doono ay koobka Badhan keenaan. Taa macnaheedu waxay ka dhigantahay inay xoojinayaan si ay lacagtaas iyo koobka ugu sii dhowaadaan. Kubad halisa ayaa sigato xulka gobolka Hawd ay kula baxeen. Labada ciyaartoyba waxa ay soo bandhigayaan in ay daqiiqadahaas ugu dambeeya ku gaadhaan. Ciyaartu waxay leedahay indho ah rigoodhayaal in la gaadhi doono. Haddii rigoodhayaal la gaadhana waa nasiib. Waxay labaduba ku dhammaysteen ciyaartoodii ciyaar wanaag. Wakhtiga dheeriga ee 30-ka ayaa la doonaya inay ku kala baxaan. 30-ka hadday ismari waayaan, waxaa suuragala in rigoodhayaal markaasi toosa loo gudbo. Waxaynu ku jirnaa daqiiqadihii 30-ka ee dambe. Waxaa ciyaarta la ciyaarayaa daqiiqadihii dambe ee lagu daray. Ciyaartu waxay maraysaa 100 iyo markaasi 15 daqiiqo. Sida caadigaa 5 daqiiqo ayaa dhiman. 5 daqiiqo ayaa wakhtiga caadiga loogu talagalay in ay ku kala baxaan u dhiman. Shantaasi daqiiqo haddii ay ku dhammaato ciyaartu halka ay marayso ah 1-1, waxay ciyaartu ku sii socon doontaa rigoodhayaasha. Haddii goolka dhimashada, shanta goolka dhasho waxaa loo yaqaanaa goolka dhimashada, mid ku horrayn doona isha ku hay. Telefishinka qaranka Somaliland ayaad si toosa kala socotaan. Wakhtigii yaraa hawada aan ka maqnaa oo leedhka garoonka uu maqnaa ayaan idiga raalli gelinaynaa. Leedhka garoonka ayaa muddo yar maqnaa, taasina waxay keentay macnaheedu in uu leydhku baktiyey, hawada aan ka yar maqnaano, laakiin dib ayaan ugu soo noqonnay. Telefishinka qaranka Somaliland ayaad si toosa uga daawanaysaan. Waxa ay shidayaan ciyaartooyadu leydhka moobilada, waxay muujinayaan siday tiinkooda u taageersan yihiin, taasi oo ah taageero weyn oo labada xulba ay u muujinayaan. Mid ka mid a ciyaarihii ugu dheeraa ee Hargeysa Stadium wareegga koowaad ka dhaca ayaa socda ee daqiiqadaha dheerigaa lagu daro. Hargeysa Stadium ayaad kala socotaan. Ciyaartooyada gobolka Hawd ayaa kula soo baxaya. Ciyaartooyga gobolka Hawd Xamse Keyse, Xamse Keyse ayaa kubadaasi jidaya. Caadil, Caadi, Caadi, Allah, kubad khatara ayuu sigay Shabeel. Shabeel oo beddel ku soo galay ayaa kubad halisa siday. Waa daqiiqadihii dhammaadka ahaa, waa wakhtigii qaatilka ahaa, waa xilliyadii dhimashada ayay ku dhowdahay. Kooxda laga dhaliyay xilligan gool waxa adag sida ay ku keensadaan gool. Kooxda laga dhaliyo goolku waxa adag sida ay xilligan gool ku keensadaan. Labada kooxoodba farta wadnaha ayay ku hayaan. Labada macallinba waxa ay doonayaan in ay natiijada ka dhawaato. Buuqa iyo sawaxanka taageerayaasha ayaa qaylinaya. Kumaa ku hormari doonaa la leeyahay? Ciyaartoyga ku hormari doonaa labada ciyaartooyba ayay labadooda xulteegayaan. Gobolka Hawd taageerayaal fara badan ayaa jooga. Gobolka Badhan sidoo kale iyagana qaar ayaa taageeraya. Ciyaartu waxa ay muujinaysaa ciyaar ay samaynayaan weerar iyo weerar celis. Taageerayaal fara badan ayaa shidaya leedhka moobiladooda si ay ugu muujiyaan inay ciyaartooyadooda taageersan yihiin. Goolwadaha xulka gobolka Badhan Ayaan Lesef ayaa kubad halisa oo islaa goolkiisa ka badbaadi ayaa birta madaxa ay kaga dhacday. Goolwadaha ayaa hadda dhakhaatiirta garoonka Hargeysa Stadium loogu talagalay ay eegayaan caafimaadkiisa. Waa kacay, salaamaad, aad buu fiican yahay Ayaan Leseef. Tarabuunku aad bay u qaylinayaan, ilayska moobiladooda ayay shidayaan si ay ugu muujiyaan taageerayaashooda in ay daqiiqadii ugu dambeeyey ee wakhtigooda ay tusayaan taageerada u hayaan. Halkani maaha garoommada waaweyn ee Santiago, waa Hargeysa Stadium oo jamaahiir fara badan ay ku sugan tahay. Ciyaartii gobollada Hawd iyo Badhanna ay ka socoto oo 90-kooda daqiiqo maanta ay ku dhammaysteen gool iyo gool. 30-kii daqiiqee lagu darayna ay daqiiqadii ugu dambeeyey ku jiraan, iyagoo markaasi ku muujinaya in ay weli gool gool marayso. Ciyaar adag ayay labada ciyaartoyba soo bandhigayaan. Sidaam, ciyaartoyga Sidaam ayaa kubaddaasi jiidaya Badhan. Ciyaartoyga Sidaam difaaca, ciyaartoyga weerarka Badhan ayaa jiidaya. Ciyaartooyada gobolka Badhan ayaa kubaddaasi jiidaya ee afka hore ka ciyaaraya. 120-kii daqiiqa si rasmiya ayay u soo gebagaboobeen. Waxaynu sugnaa waa laad toosa. Hargeysa Stadium maanta loo kala tegi maayo. Jamaahiirta ayaa muujinaysa taageerada u hayaan. Jamaahiirta garoonka ku sugan ayaa muujinaya. Jamaahiirta ayaa muujinaya. Hargeysa Stadium ayaa lasoo xuli doonaa rigoodhayaasha ciyaartooyada u laadi doona. Wakhtiga ayaa garoonka iskula madoobaaday. Waxay markaasi muujinaysaa ciyaartooyga ayaa markaasi muujinaya sida Hargeysa Stadium leydhka ayaa la isku shitay. Mid ka mid ah maanta garoonka ka caraabi doona xulka gobolka Hawd. Cadaad iskulul ayay kala kulmeen ciyaartooyada Badhan ee afka hore iyo difaacaba uga ciyaaraya. Ciyaartooyada Hawd iyagoo haafkii dambe ciyaarta ku ciyaaraya 10 ciyaartoy ayay soo muujiyeen ciyaar aad u wanaagsan oo labada xulba ay ciyaarayaan. Rigoodhayaasha ayaynu Rigoodhayaasha ayaynu eegi doonaa. 90-ka daqiiqad waan dhammaysanay. Rigoodhayaasha ayaa lagu kala bixi doonaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalaan. Ciyaartooyadu waxa ay dhammaysteen 120-kooda daqiiqo. Rigoodhuhu waa nasiib. Ciyaartooyo aad u xarfaana ayaa rigoodhaha cunaya. Hore rigoodho ayay u dayaceen xulka gobolka Hawd daqiiqadii hore ciyaartaba ay dhigteen, kaasi oo soo gaarsiiyey 120-ka maanta ay ku dhammaysteen sida daalka. Ciyaartooyada labada xulba waxa ay keeneen weerar iyo weerar celis. Hargeysa Stadium ayaa leydhka la shitay. Saacadihii dheerigaa lagu daray waa isla dhammaysteen. Waa xulkii kowaad ee la doonayay mid ka midii inuu gudbo afardhammaadka ciyaarta Hargeysa Stadium. Koobka sideedaad ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa loo gudbayaa. Isha ku hay rigoodhayaasha. Koobkanima Badhan ayuu tegi doonaa mise Hawd buu joogi doonaa? Ciyaartooyo kalena way ka sii horreeyaan. Labada ciyaartooyba waxa ay keenayaan weerar iyo weerar celis uu mid walba doonaya inuu sii gudbo. Daqiiqadaha yar ee rigoodhayaasha la dhigi doono waxaa lagu xaqiijin doonaa in ay markaasi noqoto mid uu midkood guusha ku raaci doono. Telefishinka qaranka Somaliland ayaad si toosa uga daawanaysaan Hargeysa Stadium idiga soo gudbinaya ciyaaraha qiimaha badan ee koobka sideedaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 28-kii bishii Oktoobar ee tagtay Hargeysa Stadium sida tooska uga furmay. Xulalka Badhan iyo Hawd, xulalka Badhan iyo Hawd, Badhan iyo Hawd ayaa maanta isku arkay Hargeysa Stadium. Ciyaaro aad u adag oo wakhtigoodii 90-ka ay dhammaysteen, laguna daray 30 daqiiqo oo saa'ida, 120 daqiiqo ayay markaasi ciyaartooyadaasi ciyaarayeen. Hadda waxaa soo xuli doonaan macallimiinta, kabtanada, macallimiinta, koojajka waa xulalku ciyaartooyada rigoodhayaasha u laadi doona. Ciyaartooyada rigoodhayaasha u laadi doona ayay soo xuli doonaan. Kadib rigoodhahana waxaa loo gudbi doonaa in mid ka midii garoonkan uu ku dabaaldego maanta. Boqolaal kale ayaa kala socda baraha bulshada, Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo onlinekaba. Waxaad kala socotaan ciyaaraha Somaliland ee sida tooska idinka imanaya garoonka Hargeysa Stadium oo leerhka la isku shitay kolkii daqiiqadihii saa'idka ay dhammaadeen. Ciyaaraha Hargeysa Stadium waxaa dhexdhexaadinaya garsoore Yuusuf oo u dhashay dalka Uganda oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca garsooridda iyo siidhawalaha ciyaaraha. Waxaynu u gudbi doonnaa ciyaaraha tooskaa, laadadka tooska ee lasoo kala xulayo labada ciyaartoyba. Labada ciyaartoyba si toosa ayaa loo soo kala xuli doonaa. Rigoodhayaasha tooska ahna la laadan doonaa. Rigoodhayaasha tooska ayaa la laadan doonaa. Rigoodhayaasha tooska ayaan hadda u gudbi doonaa. Waxaa loo diyaar garoobayaa in la laato rigoodhayaasha tooska. Ciyaartooyadu waa tukanayaan, wakhtiga salaadda ayaa taagan. Kadibna rigoodhayaasha ayaa si toosa loogu gudbayaa. Waxaa hadda salaaddii maqrib soo tukaday Ciise Yare. Ciise Yaraan kaga sii tegi doonaa inta salaadda maqrib soo tukanayo. Ciise, halkay sii maraysa iyo ciyaartaba sii wad inta maqribka la soo tukanayo.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, haatan cayaarta waxay ku dhammaatay natiijaal iyo hala, waxaana loo gudbay koryaasha ama penaltiga goolkulaadka. Haatanna waxaa la aadi doonaa xulka gobolka Badhan goolkulaadka ugu horreeya. Xulka gobolka Badhan goolkulaadka ugu horreeya si live guud ahaan caalamka oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale daawada ka talka naga saaciday sharikadka arrinta casriga ee soo kubaddaasina haatan oo isku diyaarinaya goolkulaadkii ugu horreeya xulka gobolka daawadiya, xulka gobolka Badhan, xulka gobolka Badhan goolkulaadkii ugu horreeyey. Cayaartoyga haatan isku diyaarinaya kubaddaasi xulka gobolka Badhan. Cayaartoyga haatan kubaddaasi xulka gobolka Badhan laagii ugu horreeyey, goolkulaadkii ugu horreeyey, Sadaam Gurxan, Sadaam Gurxan Badhan goolhaya Shaafici isku daarinaya si layfa guud ahaan caalamka oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cayaaraha gobolada Somaliland 2020-ka. Kooxdii badisa waxay gudubta, daawadayaal, semifinalka ama afarnamaadka. Sadaam Gurxan cayaartooyga haatan Baran yitqadam Sadaam, ciyaartooyga Sadaam Gurxan, Sadaam waa dayacay, waa dayacay Sadaam, ciyaartooyga waa dayacay gobolka Baran ku cayaaray afkoor, daawadayaal. Sadaam Gurxan haatan kubaddaasi birta ku dhacday, cayaartuna waxay noqotay haatan goolkii ugu horreeyay baa dayacay, waa dayacay ciyaartooyga xog gobolka Badhan ilaa isku daarina kubaddaasi xog gobolka Hawd. Goolkaadkii ugu horreeyey Xamse Saxardiida, Xamse Saxardiida, goolkuwaadkii ugu horreeyey xog gobolka Hawda, iyadoo uu dayacay goolkuwaadkii ugu horreeyey xog gobolka Badhan ciyaartooyga ku calaamadsan marka 11 Sadaam Gurxan. Yitqadam ciyaartooyga Xamse Xardiida, Xamsa, Xamsa, gool! 1-0, 1 Hawda, 0 Badhan. Caawa daawadayaal, goolhayaha xog gobolka Badhana, goolhaye Ayaanle Sefa, jihaadu qabtay maa jihaadu kulka dhaliya ciyaartooyga Xamse Xardiida, Xamse Mahari. Ilaa haatan goolkuwaadkii labaad xulka gobolka Badhana, ciyaartooy ku calaamadsan lambarka 12 daawo 32, Caawil Tuure, Caawil Tuure yitqadam, Caawil, gool! Waa dayacay ciyaarta, waa dayacay Caawil, waa dayacay Caawil, daawadayaal. Haatan kubaddaasina gool kuwaadkii laba dayaceen Badhana, gool kuwaadkii laba dayaceen Badhana. Gool haye Shaafici labadu waxay ka mareen dhanka midig, daawadayaala. Haatanna waa cayaartu waa 1-0 weli. Bidixo, Bidixo, goolkuwaadkii labaad ee xog gobolka Hawda waa isku diyaarinayaa goolaya xog gobolka Badhana Ayaanle Seefa. Bidixo maradana goolkaas, daawadayaala, waynu eegi doonaa. Bidixo isqadam, Bidixo artayga Hawda, Bidixo, goolay Ayaanle Seefa, Bidixo itqadam, Bidixo, 2-0, 2-0. Haatan, daawadayaala, cayaarta waa noqotay. Cabdirasaaq, maxaa ka tidhi?
Ciise, runtii marka la eego ciyaartooyada xulka gobolka Badhan, labadii goole ugu horreeyey fursadooda ay laateenba way dayaceen, halka ay ka faa'iidaysteen xulka gobolka Hawd labadii gool. Hadda waxaa laadi doonaa kubaddaasi ciyaartooyga lambar Kaynaan, Kaynaan oo gobolka Badhan ciyaartooy si fiican u ciyaaraya. Kaynaan kubaddaasi ayuu laadi doonaa. Sidii saaxiibadii muu dayici doonaa mise u dhalin doonaya? Kaynaan, Kaynaan, Kaynaan! Kubad qurux badan ayuu Kaynaan dhaliyey. Kubaddiisii koowaad ayuu Kaynaan si qurux badan u dhaliyey. Ciyaartooyada gobolka Badhan waa goolkii koowaad ee markaasi intii rigoodhayaasha la laadayay ay xaqiiqsadaan. Laba fursadood oo aad u wanaagsan ayay dayaceen. Ciyaarta ilaa iminka waxaa ku gacan horreeya xagga rigoodhayaasha ciyaartooyada xulka gobolka Hawd. Rigoodhayaashu wakhtigoodii 90-kaa way dhammaysteen, wakhtiga waxay ku buuxinayaan. Hadda waxaa rigoodhahaasi si toosa u daali doonaa Cabdicasiis Qucle, ciyaartooygii qalbiga ciyaarta maanta aadka uga dhex muujiyey. Cabdicasiis Qucle, Cabdicasiis Qucle waxa uu laadi doonaa laadkii saddexaad ee xulka markaasi gobolka Hawd. Cabdicasiis Qucle, Qucle, Qucle cunay xabadda, waa dayacay, waa dayacay Qucle goolkaas, birta ayuu ku dhuftay. Waxay noqonaysaa markaasi in laba gool ay dhashadeen, midna ay dayaceen saddexdii laad ee ay laateen markaasi sida tooska xulka gobolka Hawd. Xagga saddexdii laad ay toorteen, laba ay dayaceen, midna ay dhashadeen xulka gobolka Badhan. Hadda koodii afraad ayay gool laadkoodii afraad ee tooska ayay laadan doonaan. Ciyaarta ciyaartooyadu si wanaagsan ayay u ciyaareen. Laadku waa nasiibun, ama nasiibbaad ku soo bixi ama nasiibbaad ku hadhi, laakiin ciyaarta inteedii badneed waa ciyaareen. Ciyaartooyga Vita oo baal wanaagsan ka ciyaarayay xulka gobolka Badhan. Vita ayaa laadi doonaa. Vito, Vita, Vita, gool, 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 gool! Vita laad wanaagsan ayuu laaday, fursaddaasina waa ka faa'iday. Goolwadaha ayaa kaarka huruuddaa la siiyey, leynka ayuu ka soo baxay. Mar kale ayaa lagu celin doonaa. Vito huruud ayuu qaatay sida sharcigu dhigayo. Yuusuf Ugandis oo dhashay dalka Uganda waa khabiir ku xeel dheer dhinaca garsoorka. Waxa uu sheegay inuu diilinta soo dhaafay, kadibna dignin ayuu sameeyey. Mar dambe hadduu diilinta soo dhaafana casaan bay noqonaysaa. Marka mar kale ayaa lagu celin doonaa Vito, maadaama oo huruud uu goolku qaatay. Vito, Vito sidii markii hore ma dhashan doonaa mise waa dayici doonaa?
Fito, Fito mar labaad buu dhaliyey. Waa nin laadka xariif aad uga ah Fito, laadka ayuu aad xariif ugu yahay. Afartoodii laad laba ka mida waa ay ku ubsadeen, laba ka midana waa ay dayaceen. Xulka gobolka Hawd koodii afraad ayay laadan doonaan, labana way dhaliyeen, halna iyagu waa dayaceen. Ciyaarta waa isku maran tahay, Ciise, ciyaarta waa isku maran tahay.
Cabdirasaaq, mahadsanid. Haatan goolkulaadkii afraad xog gobolka Hawd waxaa isku diyaarinaya Ayaanla Good oo uga ciyaaray afafka hore. Ayaanla Good waa isku diyaarinaya goolayaha xog gobolka Badhan, goolhaye Ayaanle Sefa. Ayaanle Good yitqadam, Ayaanle Good, Hargeysa Stadium, goolkulaadka afraad xog gobolka Hawd Ayaanle. Garsoore Yuusuf waa fasidhiga. Haatan Ayaanle Good, Ayaanle gool, Ayaanle gool. Haatan waxaa dhaliyay xog gobolka Hawd saddex gool kulaad, halka ay dayaceen hal mar, halka xog gobolka Badhana ay labana dayaceen, laba dhaliyeen. Ilaa haatan kubaddaasi goolkulaadka shanaad ee xogga gobolka Badhan, goolkulaadka shanaad xog gobolka Badhan. Cayaartoyga haatan laa doona xog gobolka Badhan oo waynu eegi doonaa garsooraha kulanka Yuusuf Ugandisa. Haatan kubaddaasi goolayaha xoogga gobolka Hawd isku diyaarinaya goolhaye Shaafici. Goolkulaadka shanaad cayaaraha gobolada Somaliland 2020-ka. Suldaan, Suldaan ba isku diyaarinaya haatan. Suldaan kaftanka Badhan, Suldaan kaftanka Badhan, xogga gobolka Badhan yitqadam goolkulaadka shanaad Suldaan cayaartoyga. Haatan garsooraha kulanka hakad buu geliyey, garsooraha kulanka hakad buu geliyey cayaarta, garsoore Yuusuf. Si layfa guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dawlaadta cayaartoyga kubadda tallaabaya Suldaan oo ku calaamadsan lambarka saddexaad, kuna calaamadsan kaftanka Badhana. Sidoo kale goolaya Shaafici, goolayaha Hawd waa isku diyaarinaya, waana goolkulaadka shanaada, iyadoo cayaarta rasmiga kusoo dhammaatay natiijo 1-1. Haatan cayaartoyga lambarka saddexaad ku calaamadsan Suldaan yitqadam, Suldaan kaftanka Badhana, Suldaan cayaartoyga Suldaan, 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 gool! Daawadayaal, haatan xogga gobolka Hawda haddii ay dhaliyaan sidaasi ayay ku gudbeen, kalana mid noqdeen xoogka u gudbi doona afarnamaadka ama semi finalka. Goolhaya Ayaanle Sefa isagoo isku diyaarinaya haatan cayaartoyga Cumar Cali, Cumar Cali Hawda, Cumar Cali, cayaartoyga Cumar Cali Hawda. Goolhaya Ayaanle Sefa isagoo isku diyaarinaya. Daawadayaal, haatan garsooraha kulanka garsoore Yuusuf. Cumar Cali, Cumar Cali yitqadam, cayaartoyga Cumar Cali يتقدم, garsoore Yuusuf, goolay Ayaanle Sefa, cayaartoyga Cumar Cali Hawda يتقدم, Cumar Cali, Cumar Cali, Cumar Cali, ambalyo, ambalyo, ba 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 ba, Hawda, Hawda, semi final, Cabdirisaaq.
Aad baxay soo mahadsan tahay. Ciyaartooyada gobolka Hawd hal rigoodhe ayay ugu soo rigoodayaal ayay ugu soo gudbeen inay ka mid noqdaan ciyaartooyada u gudbay afar dhammaadka, ciyaartooyada u gudbay afar dhammaadka. Ciyaartooyada gobolka Badhan iyaguna waxay keeneen ciyaar wanaagsan oo dirqi ay kaga hadheen ciyaartii markaasi ahayd ciyaarta ay rubuc dhammaadka ugu soo gudbi lahaayeen. Hargeysa Stadium, xulka gobolka Hawd ayaa sidaas ugu soo gudbay ciyaaraha afar dhammaadka, ciyaar adag oo ay dhammaysteen 120 minit oo ay ciyaareen wakhtigii dheeriga ahaa iyo 90-kii daqiiqo ee markaasi tooska ahaa. Telefishinka qaranka Somaliland ayaad si toosa ugala socoteen. Waxaan aad idigu mahad celinaa, daawadayaal, maalinta berito ciyaar adag aan isugu iman doono oo xulalka ay wada ciyaari doonaan Awdal iyo markaasi Maroodi Jeex saacaddan oo kale. Inta ka horraysa, akhyaartii ka qayb qaadatay xarunta dhexe waxaa sida toosa u joogay Cabdisamad Ashqaraar oo gudbintii dhinacaasi joogay, Xasan Baanaroma migsirka, codka waxaa joogay Sharmaake, kamaradaha waxaa markaasi kala saarna oo si toosa idigu soo gudbinaya Maxamed Gaabane, Cabdi Cumar Jibriil, Xamso xagga sare saarna, Xukun Saleebaan Jirde. Waxaa sidoo kale kamaradaha si toosa inagu soo gudbinayey Naasir Ugaasoo isaguna dhinaca kamaradaha iyo migsirka joogay. Waxaa markaasi Farxaan Finad ayaa sidoo kale joogay. Mas-uuliyiin iyo howlwadeenno fara badan ayaa si toosa halkan ciyaartayda iga soo gudbinayay. Aniga iyo Ciise Tooniba intaan barnaamijka beritaan isugu iman doono, xaruntii dhexe ayaan idigu wareejin doonaa. Asalaamu calaykum.